Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada naga daawanaysa meel kastoo aad joogtaan iyo si walbo aad noo maqlaysaan, halkani waa Sima TV. Waxaan idinku soo gudbinaynaa barnaamij ballaadhan oo ay qabanqaabiyeen dhalinyaro u dhalatay ismaamulka Diridhaba, islamarkaasina ay ka soo qayb galeen dhammaan culimmada kala duwan ee geyiga Soomaaliyeed magaca kule, kuwaasi oo faafinaya diinta iyo sida oo kale bulshada Diridhabana baraarujinaya si ay uga qayb qaataan howlaha dadaalka diiniga ah ee loogu jiro sidii kor loogu qaadi lahaa diinta Islaamka, islamarkaasina loogu wacyigelin lahaa bulshada in ay ka waantoobaan xumaha, islamarkaasina ay wanaagga qaataan. Haddaba hoolka dugsiga Ogaas Xasan waxaa saaka si ballaadhan uga soo qayb galay oo ajiibay baaqii culummada kala duwan ee geyiga Soomaaliyeed bulshada ku dhaqan ismaamulka Diridhabe, kuwaasi oo soo buuxdhaafiyey madashii lagu ballansanaa. Haddaba barnaamijkaasi ayaan Sima TV oo ka qayb gashay, waxaana ay si ballaadhan idinku soo gudbinaysaa sidii uu qabsoomay iyo hadalladii culummada ee ku saabsanaa wacyigelinta iyo tusaalooyinka dhabbada tubta toosan ee diinta Islaamku ay noojahaysay. Daawasho habboon.
Xagga mucaamalaadkana, islaamnimada ka hor dadku sidee bay u mucaamaloonayeen? Ka qawiga ee itaalka leh ka daciifka ayuu ka qaadanayo, wuxuu ka haysta buu ka qaadanayay, cidna kama riday. Yacni dulmiga, dulmi qima halka u sarraysa dadku ay ku dhaqmayeen inay isdulmaan. Ninba ninka uu ka itaal yar yahay buu dhacaayay, uu cunaayey, cid u hadlayso ka ridaysaana ma jirin. Xagga cishradda haddii la eegana, islaamnimada ka hor waxaa dhacaysa ninku islaanta aayadii ee aabbihii uu ka dhintay inuu isagu guursado ayaa dhacaysay. Xagga mucaasharaadka waxaa kaloo jiri jirtay inuu ninku ayaamal jaahiligii, zaman jaahiligii, laba gabdhood oo walaalaha inuu wada guursan karo. Waxaa kaloo dhacaysay in ninka maaragtaane inan u dhalato uu maaragtaane wejigiisu madoobaanayay. Waidaa bushira axaduhum bilunhaa dalla wajhuhu muswaddan wahuwa kadiim yatawaaraa min alqowmi min suu'i maa bushira bihi ayumsikuhu calaa huunin am yadusuhu fi turaab alaa saa'a maa yaxkumuun baa Ilaahay yidhi caza wajalla. Carabta islaamnimada ka hor nolosha ay soo mareen buu Ilaahay nooga warramayaa. Midkood marka la yidhahda islaantii inan bay kuu dhashay, wejiga ayaa madoobaanayo, way nici jireenoo way ka nixi jireen, dadkana way iska qarin jireen. Marka laba mid baa ninka la soo gudboonaanaysa, laba mid: inuu gabadha uu haysto uu ku haysta maaragtaana ihaano iyo dullinimo, isagoo isku arkaya dadka ka ugu liita oo majaalista raggu ay fadhiistaan aanan fadhiisan karin, oo la yidhaahdo warkii ay gabadha u dhalatay waa kaa la yidhaahdo, ama maaragtaana intuu qaado gabadha inuu iyada dhanba uu nolosha ku aaso. Labada midunba la soo gudboonaanaysa baa Ilaahay yidhi. Waa islaamnimada ka hor. Diinta Islaamku markay timidayna, abuurka Ilaahay markuu ka warramayay ragga iyo maaragtaana hibada Ilaahay uu siinaya waalidada wiilashiiyo gabdhaha, Ilaahay markuu ka warramayey, waxau Ilaahay hormariyey gabdhaha. Ilaahay horta uu sheegay: yahabu liman yashaau inaatha wayahabu liman yashaau dukuur aw yuzawijuhum dukuraanan wa inaatha wayajcalu man yashaau caqiima innahu caliimun qadiir. Ilaahay markuu ka warramayo hibada, ilaa awlaadda Ilaahay baa bixiya. Qaar Ilaahay casa wajalla waxa uu sheegay waxaan u hiboonaynaa baa Ilaahay yidhi gabdho. Gabdhihii baa lagu hormariyey ragga. Gabdho ayaa Ilaahay sheegay, gabdho. Markaasaa Ilaahay yidhi qaarna rag baan siinaynaa, qaarna labadaba waan iskugu daraynaayoo laba wiil iyo laba gabdhood, afar wiil iyo afar gabdhood, qaarna bilaa ubad baan ka dhigaynaa baa Ilaahay yidhi. Waayo Ilaahay siduu doona isaga ayaa yeelaaya. Kan gabdhaha loo badiyeyna Ilaahay baa u badiyey, kan wiilasha loo badiyeyna Ilaahay baa u badiyey, kan labadaba la yskugu darayna Ilaahay baa siiyey, kan labadaba laga qaadee la siin waayeyna ka u qadaray kaan u qadarin waa Ilaahay casa wajalla. Waxauna Ilaahay kuu qadarinna cid kale oo ku siin kartaa ma jirta, ogow. Marka diinta Islaamku waxay timiday ayadoo gabdhaha sidaa loo ihaanaysanayo. Markaaba shareecadda Islaamku gabdhaha qiimahoogii bay soo saartay, oo nebigeennu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa: man caala jaariyatayni ana wa huwa ka haatayni fi ljanna. Ninka laba gabdhood buu nebigu leeyahay tarbiyadeeyey ee barbaariyey ee korsiiyey ee korsiintooda wanaajiyey ilaa ay ka qaangaadhaan, anigiiyo ninkaasi jannada sidaasaan isku nahay buu rasuulku yidhi.
Waa laba gabdhood oo keliya. Laba gabdhood ninka Ilaahay uu siiyey, ama laba gabdhood oo agoommo ayuu soo qaado oo u kafaalo qaaday, ama isagaa Ilaahay laba hablood buu Ilaahay siiyey. Waayo habluhu ragga way ka naxariis badan yihiin, habluhu ragga way ka duwan yihiin, oo gabadhu ilaalo gaaray u baahan tahay, cinaayo gaaray u baahan tahay, in si gaara loo ilaaliyay u baahan tahay, in si gaara loo tarbiyadeeyay u baahan tahay, in si gaara maaragtana loo dhaqaaleeyay u baahan tahay. Maxaa yeelay ragga gabdhuhu way ka kharash badan yihiin. Raggu waxaa laga yaabaa surwaal iyo shamiis bay xidhanayaan, laakiin gabadha waxaa laga yaabaa shan dhar mar keliya inay wada xidhato.
Adduunku muxuu khasaaray markay muslimiintu xilkoodii gabeen? Adduunku muxuu khasaaray markay muslimiintu xilkoodii gabeen? Muslimiintu adduunka waxay ugu jireen halkii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Naxariis gaar ah ayuu Ilaahay Nebi Maxamed u soo dhaadhiciyey. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Kumaanu soo dirin Nebi Maxamedu sala Allahu calayhi wasalam waxaan ahayn inaad naxariis inaad dadka u tahay. Soo diristii nebigu waa naxariis sala Allahu calayhi wasalam. Soo daadegii Qur-aanka Ilaahay uu soo dhaadhiciyey, Qur-aanku waa naxariis, waa hidaaya, waa bushra, waa dawo, waa caafimaad, waa xus. Ku dhaqanka diinta Islaamka oo idilay oo la qaato oo siduu Ilaahay u soo dhaadhiciyey loo qaato, adduunkan waxay u ahayd naxariis bay ahayd. Wamaa zaalat inay naxariis u ahayd. Haddii aanu jirin qof laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah leh, dhulka korkiisa dhulku maba sii jiri lahayn, wax qiimo ana ma lahayn. Kelmadda afdalu maa qultuhu ana wannabiyuuna min qablii laa ilaaha ila Allah, nabigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Kelimatu tawxiidku dhawaaqeeda iyo ku dhaqankeeda iyo faafinteeda iyo koruqaadideedu dhulka gebigiisaba iyo kownka gebigiisa ayaa wuxuu u yahay ammaan iyo security ayuu u yahay kelimatu tawxiid. Haddii dhulka korkiisa laga waayo muwaxidiin fooda dhulka dhigaya oo shanta jeer salaada eedaamaya oo Ilaahay u hoggaansan, xabiibkoodiina jecel sala Allahu calayhi wasalam, haddii la waayo qiyaamaha ayaa dhacaya. Siduu nebigu yidhi xadiidkii saxiixa sala Allahu calayhi wasalam: laa taquumu saacatu ilaa calaa shiraari alkhalqi. Yowma alqiyaamuhu ma dhaca uu ku yidhi ilaa dhulka uu ku haro kuwii ugu xumaa mooyaane. Intaanay qiyaamuhu dhicinna Ilaahay wuxuu soo diraa dabeel qabow oo cid allaale cidda muwaxidka oo idin oofsata. Marka dhulka laga waayo wax muwaxida ayuu Ilaahay xukumaa, sii jiritaanka dhulkuba qiimo maxay tahay male. Marka kelimatu tawxiid waliimaan walislaam washariica wasunna adduunka amni iyo ammaan ayay maxay tahay u tahay. Muslimiintii hore iyo muslimiintii nebigu ababiyey sala Allahu calayhi wasalam iyo salafkeennii saalixana xilkaasay ogaayeen. Afar arrimoodoo isdaba jooga ayay ogaayeen qiimaha ay leedahu islaamku u ababiyey. Qofku horta isaga ayaa isbarbaariyey, naftiisiibu horta qofku ababiyey, caqiidadiisii buu toosiyey, iimaankiisii buu adkeeyey, Ilaahay buu si saxa ugu xidhmay, yaqiin baa ka dhashay. Qof mu'mina oo qiimo leh oo Rabbi yaqaana oo aakhira doona ayuu qofkii noqday. Damiirkiisu nool yahay, diintiisu ay caafimaad qabto, xishoonaya, dhowraya dadka iyo dhulka intaba dhowraya, Ilaahayna agtiisa uu ku weyn yahay. Waa tilmaamtii koowaad.
Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahad leh, khaaliqa inagu kulmiyey fadhigan quruxda badan. Waxaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan leenahay ha ka abaalmariyo ciddii sababtay inaan kulanno. Mowduuca aan ka hadlayo ee walaaluhu ii tilmaameen, anigoo daqiiqada yar ku koobi doona, waxaa iiga horreeyey culimmadii iiga horreysay, waalidkeen, sheekheennii ayaa tilmaamay. Waxaanu inoo tilmaamay halkay walaalnimadu ay ka taagantahay islaamka iyo siday walaalo u ahaayeen. Ilaahay yani kuwuu anfaca Ilaahay naga dhigo. Waxaa marka koowaad iga dardaarana inteennaa meesha ku kulantay, maadaamay kelmadu waayiin laqadaad, kelmado yaroon soo koobsanayno wakhtigaynu joogno awgeed, horta waa inaynu ogsoonaano Allah subxaanahu wa tacaala cabsidiisa. Waa inaynu halkan Alla ka cabsi ku fadhino, waa inay nolosheennoo dhani Alla ka cabsi noqoto, waa inaynu Allah weynayno. Maxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu Allah. Ilahay wuxuu leeyahay idinka iyo kuwii idinku horreeyeyba waxaan farayaayoo lagu dardaarmaya Alla ka cabsi. Maxay Alla ka cabsigu? Waa danteenna. Waa kow, sahay buu inoo yihi. Ilaahay muxuu uhi: watasawaduu fa ina khayra zaadi taqwa. Wuxuun sahay qaata, wax la sahay qaato waxa ugu qiimi badan Alla ka cabsi. Sharaf buu inoo yahay, sharaf iyo qurux buu inoo yahay Alla ka cabsigu. Walibaasu taqwa, Ilahay wuxuu leeyahay walibaasu taqwa khayr, walibaasu taqwa daalika khayr. Ilahay bal siduu tilmaamaya huga Alla ka cabsiga. Dhar baad seetaa, qof qaawani socon karayaa ma jiro, qof walba foolxumuu dhar ku qariyey. Laakiin Rabbi wuxuu leeyahay huga Alla ka cabsiga ee qofkaa dhigaya dadka xishmeeya, wax qadariya, dadnimo leh, xaq iyo xuquuq waxa lagu leeyahay wuxuu leeyahayba kala soocaya ayaa wax walba ka khayr badan.
Maxaa yeelay waxay aqalkaaga ugu degan tahay 40 aqal, wixii xaggaa kaa xigaana waa jaarkaaga, xaggaa wixii kaa xigaana waa jaarkaaga, dhan walba wixii kaa xigaa waa jaarkaaga. Jaarkuna waa saddex qaybood: jaarun lahu xaq, wa jaarun lahu xaqaani, wa jaarun lahu halaathatu xuquuq. Jaar wuxuu kugu leeyahay xaqkan uu kugu leeyahay waa qofka diinta aad ku kala gedisan tihiin ee aad ku kala gedisan tihiin, xaq buu kugu leeyahay. Jaarnimada xaq buu kugu leeyahay inaad ku ilaaliso oo ku dhowrto, inaad ku ilaaliso oo aad ku dhowrto oonad iska takoorin ayuu maxay helay ayuu kugu leeyahay. Soo xadiisu Muslim ma ahayn nin nasraaniya oo aan diinta Islaamka aan rumaysnayn ayaa Nabiga yidhi waan ku marti qaadayaa yidhi, oo cunto yaroo fiican, maraq yaroo fiican fiican sameynaya yaa jeclaystay, waan ku marti qaadi buu yidhi. Maya, aniga keligahay marti qaadana, gabadhaydan Caaishana hay soo raaca buu yidhi. Maya, ku soo raaci maysa buu yidhi. Maya, iga daa buu yidhi. Haddaa iga daa. Haddana markii uu ku celiyo, maya, adiga oo keliya. Markaasuu Nabigu yidhi maya, Caaishana hay soo raaci buu yidhi. Markii dambe haya yidhi, ninkii uu ka aqbalay. Waa xadiisu Muslim. Wuu u tegay Nebigu isagoo Caasho intaa ugu tago cuntadiisii uu cunay. Isku diinna hadda may ahayn, laakiin wuxuu ku ixtiraamayay jaarka ay ahaayeen ee awalka ay ahaayeen iyo ninkaa maxay hayay uu ku ixtiraamayay. Marka waxaa midna kaas xaqa wuu kugu leeyahay, midna laba xaq buu kugu leeyahay. Walaalkaaga muslimka ee jaarka ah xaqul jiwaar buu kugu leeyahay wa xaq alislaam buu kugu leeyahay. Ka aqrabkeena xaqul jiwaarna wuu kugu leeyahay, xaqul islaamna wuu kugu leeyahay, xaqul qaraabati, qaraabada xaqeeda ana wuu kugu leeyahay. Waatu dal qurbaa xaqahu, xaqa saddexdaas uu leeyahay.
Soomaaliduna waxay ku mahmahdaa hadhuub gadaashii iyo hadal gadaashii midna lama qaato. Hadhuub gadaashii haddaad qaadato xumbadii unbaa hadhayoo waxaa haddana nin da wax cabbay baa lagu moodaya, waxna maad cabbin. Hadal gadaashiina mar la dhammaystay nuxurkii iyo macnihii iyo maxaanku idhaa maskaxdii dadkana la buuxiyey, dhegihii ay daaleen baad ku soo aadaysaayoo aan hadal kuu hadhinoo muu iska aamusa baa iminkay wada leedihiin aan iska dareeray. Baaraka allaahu fiikum. Anigu waxaan leeyahay uun Soomaalidu waxay tidhaahdaa barashadu waa laba: ku bartayoo kaama tago iyo ku bartayoo kuma noqdo. Anigu intaa hadda culimmadu hadlaysay waxaan aada iyo aada u indhaindhaynaya ubadkaa yaryar ee xagga hore soo fadhiya. Intaasoo magaalo oo aan muxaadarooyin ka qabanay weli maan arkin, been idiin sheegi maayo, ee ubad sidaa u aamusan oo edebtaa leh gobol aan ku arkay ma jiro. Culimmaduna waa iga markhaati. Ilmahaas adabtii akhlaaqda iskama helinaya, waa lagu ababiyey, waa lagu barbaariyey. Waxuu ka tarjamayaa ilmahaasi guriga uu ka yimid buu ka tarjamayaa, guri edeb leh oo akhlaaq leh oo culimada in la ixtiraamo, waalidka in la ixtiraamo. Waxaan aada uga mabsuuday markay kuraasidu buuxsantay.
Dhallinyarada carruurtaasaa ku soo horreeyo, kuraastii bay sii buuxiyeen ayadoon cidi amrinba. Markii waalidku soo galayo waayeelku ayay iyagu ikhtiyaarkooda ay u soo dareereen. Maanu heleen annagu halkaanu joogno ubad caynkaa garasho u leh. Waxaanay ka tarjamaysaa tacabka ubadkaa la geliyey. Muraayadda Diridhaba waa carruurtaas waaye.
Ujeeddada booqashadani ay ku yimaadeen culummada kala duwan ee ka kala socda guud ahaanba dalalka Soomaaliya, Jabuuti iyo Somaliland, sidoo kalena Kenyana ay qayb ka ahayd culummadoodu, ayaa waxaa lagu wadaa in ay ka qayb qaataan howlaha lagu soo xidhayo culuumta iyo kutubta diiniga ah ee dhammaatay hooyga agoonta ee Maarmaarsa. Waxaana ay maalmahanba ku guda jireen fulinta barnaamijyada qorshaysnaa ee lagu qabanayay masaajida kala duwan, kuwaasi oo maxaadiro u qabtay dhammaanba masaajida Diridhaba oo ay ku kala qornaayeen. Dhanka kale waxaa qayb ka ahaa booqasho ballaadhan oo ay sameeyeen, kuwaasi oo ku indha-indheeyey guud ahaanba hoyga agoomaha ee ismaamulkani Diridhabe.